Ilay waa laga hadhaaye dareenkan ku hoggaansan.
Qof aan waqti kuu helayn ilaa waa laga haraaye, waa sax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Odaxaayo oo idinla isku soo noqod wanaagsan oo weliba xisale. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynaya inaad la mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Waa yahay, dib waxaan usoo celiyey heesihii aan reactionka ka bixinayay. Saa idiin sheegayba, waqti cidhiiriyaa iska jiro, cidhiiriyaa iska jiro, qarashaan galay, qalab fara badanaan keenay, laakiin waxaan raadinayaa positionkii kusoo baxayay stuudiyaheena. Waa idiin sheegay iyo cudurdaara. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, maalimaha soo socdo reactionkii dailyga ahaa ee labada saddexda video aan soo celin doonaa, sida America markaan joogo kale. Hadduu Ilahay raalli ka noqdo, hallii cudurdaara. Waa yahay, Xariir Axmed the Legend ayaa hees cusub soo saaray. Inoo bilaaba marka. Waxaan u malaynayaa heesta inay jaceyl tahay. Xariir Axmed, "Jaceylkeeni Hungoobay" ayaa la yihahdaa heesta magaceeda. Heesta magaceeda waxaa la yihahdaa "Jaceylkeeni Hungoobay". Qalbi jab ay u eg tahay, jaceylkii lagu khasaaray ay ka dhigan tahay. Waa u xiisay abuu heesaha noocaana inaan reaction ka bixiyo. Let's go. Deeqsiman Film Production waa salaameynaa. Jaceylkeeni Hungoobay. Yah, waxaa u maleynayaa in beatkan uu garaacay yarkii ajnabiga ahaa Labajo. Waa la kulmay mar uu Xariir isoo dhaweeyey, aa laila kulansiiyey. Ebelow Labajo waxaa reaction ka bixisaba CK waa kana lagu dhahay legendka, waa soo arkay.
Mar hore adigoo idaay.
Erayada waxaa iskale Gorgor Cabdi nin la yidhaahdo, waa salaameynaa, iyo Nabiil Buule. Waa isku jiraan, laba qofaa samaysay, Gorgor Cabdi iyo Nabiil Buule.
Waxaan weli kugu haysto.
Okay.
Igama aha hawla.
Muusigana waxaa waaye saa idiin sheegay. Fiiri, kabta waa dareemay. War meeshaan khibradaa reaction loo leeyahay, meeqaa reaction la bixinoyaa? Kabtaan dareemay, wallaahi bilaahi tallaahi ma arkin inuu Henoqod Labajow yahay, laakiin kabtaa dareemay say u dhaceysay kabtaan inay kabtiisa tahay. Henok Labajow ninka la dhahayo waaye. Recordingka waxaa iska leh isla asaga. Okay, macnaha recordingka waxaa ka wadaa tan duubista maaha, vocal recordingka, codqabashada.
Mar hore adigoo idaayay, waxaan weli kugu haysto.
Okay.
Igama aha hawla'aane, dambay ogaan baraysa.
Ii kaada marka erayada intaana ku mashquulay, waxyar erayada aan oo soo celiyay, toosaa u gudagelaynaa hadda marka.
Idaayay haysto. Mar hore adigoo idaayay, waxaan weli kugu haysto, igama aha hawla'aane.
Mar hore adigoo idaayey oo faraha iga qaaday, waxaan weli kuugu haysto, igama aha hool la-aane hee.
Dambaay ogaan baraysa. Mar hore adigoo idaayay, waxaan weli kugu haysto, igama aha hawla'aane, dambaay ogaan baraysa.
Naclaa dan ku ta dan iyo duruuf, dan iyo duruuf arxumaa. Marka Xariir wuxuu ku leeyahay, ayadoo go-aan qaadatay ama asagoo go-aan qaatay oo baxay, waxaan weli ugu samri la ah dan iyo duruuf.
Markaad iibteedirkaysu qalbigan ku soo hirooba, ayaan dawo loo helayne, inteebaad igu halayni. Markaad iibteedirkaysu qalbigan ku soo hirooba, ayaan dawo loo helayne, inteebaad igu halayni.
Qof kaa tagta maa meelay kugu halaysa kasii fikiraysa. Xariirow, Xariir heesaha ceynkan oo kalena wuxuu ku yahay perfect. Ogow, heesaha ceynkan oo kale ah perfect uu ku yahay abu.
Jacaylkeennii ongoobay xusuusku igu hayaaye, inan iska Hilmaamo, waxbaa jira iga hortaagan.
Jaceylkeennii hungoobay, xusuus buu igu hayaa, weli waa igu dhex nool yahay.
Xusuus buu igu hayaaye, inaan iska ka hilmaamo, waxbaa jira iga hortaagan.
Jaceylkeennii hungoobay, xusuus buu igu hayaa, waa igu dhex nool yahay camal. Inaan iska kaa iloobo, waxbaa iga kaa hortaagan. Dhinaca labiskana waxbaan ujeedaa yaa Soomaalida dhinaca labiska xoogaa waa bedeleyaa, ilaan sax waaye, see waaye, adduunka hadduu socdo waa la soconaa. I like the vibe.
Iska ka hilmaamo, waxbaa jira iga hortaagan.
Allah.
Jacaylkeennii ungoobay, xusuus buu igu hayaaye, inaan iska ka hilmaamo, waxbaa jira iga hortaagan. Inaan iska ka hilmaamo, waxbaa jira iga hortaagan.
Dadka qaar aan jacayl weli sameynin way kula yaabayaan mugta, waxay ku dhahayaan filin Hindi waay sheekadaas. Maalintaadaad sugaya way kuu imaanaya, wax weyn ma aha. A dhalay khamarji, bastard, mid dadka soo laayay, gangster, nin fiican, nin xun, qalbiyuu leeyahay. Wax waa jeclaana, wax waa hee jeclaana. Marka markiiba suurtagal ma aha, yani adi is ilowsiya haddaa rabtid, xariif ahaaw, laacib soo jabay ahaaw, markiiba macquul maaha inay wax baaba'aan. Laakiin dadku kala adag dee, dadku kala adag. Dadka qaar suu ninkaan hadda kuheysaayo oo kale, waxbaa iga hortaagan iyo waa dhibaatoonaa iyo dadka qaarna move on ay leeyihiin. Waa la kala yahay. Marka ninkaan beat yeelayo ka waranaya Hindi camal. Din, bah, din, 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 din. Isi. Henok Labajo, big shout out, big shout out.
Hadalkaaga doono, anoo farxad ka helaynin.
Markaan hee ii soo celi, intaas ii soo celi.
Markaan hadalkaaga doono, anoo farxad ka helaynin, hadiyo jeer kuma tabeene, nafbaa igu kaagaysa. Markaan hadalkaaga doono, anoo farxad ka helaynin, hadiyo jeer kuma tabeene, nafbaa igu kaagaysa.
Heestaa waxay aad u anficeen dadka hadda qalbiyadooda jacaylka uu ku jiro oo weliba arkay in jacaylka hal dhinac uu yahay, ay xaaladdu ku xun tahay. Waa anficaya heestaa inay dhegeystaan. Laakiin heestaa waxay dhiirigelinaysaa qofka inuusan give up sameynin. Bal erayada inta dambe aa fiirino. What a shoot!
Qofaan waqti ku helaynin, ilay waa laga hadhaay.
Sax.
Dareenkan ku hoggaansan wuxuu kugu haysto mooyi.
Saasi dheh xariirow, saasi dheh, ii soo celi. Aniga laftirkeyga waa yaabanaay, maxaa waa heestaan dhehayso yaan laisdhiibin, qof kaa tegey calaacal camal iyo ila intaad dhiman tahay waa dareemaya. Soo celi wax yar.
Ilay waa laga hadhaay. Qofaan waqti ku helaynin, ilay waa laga hadhaay. Dareenkan ku hoggaansan.
Qof aan waqti kuu helayn ilaa waa laga haraaye, waa sax. Annagoo dhan hadda isdhehna heesta markaa maqalnay, dareenkan kuu hoggaansan hee.
Kugu haysto mooyi.
Saas dheh, soo yaab, soo yaab. Dadka qaar jaceylka dhaadhaan ka dhigaa, wallahi been kuuma sheegay, ayagoo u jeedo waxani inay negative yihiin ee qalbiga waxay u sheegayaan positive inay yihiin. Yacni ayagoo u jeedo in la xumeynayo, ayagoo u jeedo in lagu dheeldheelayo, ee haddana qalbiga waxay isaga sheegayaan positive. Alla xumaa xumaa qofka markuu jecel dhaadhaan ka dhigo yaa. Marka qofka si kastuu qofka ugu indhala yahay, ugu dambeyntii waa kasoo haraa. Ugu dambeyntii, haa, ugu dambeyntii derbiguu soo taabanaya qofka uu qancaa. Qofkaasaana ugu daran mar hadduu sii jeesto uu qanco, ma soo jeesanayo.
Qofaan waqti ku helaynin, ilay waa laga hadhaayay. Dareenkan ku hoggaansan wuxuu kugu haysto Jacaylkeeniyon goobay, xusuusku igu hayaay, inaan iska kaa hilmaamo waxbaa jira iga hortaagan, inaan iska kaa hilmaamo.
Waxbaa jira iga hortaagan. Hal mar lee go-aan qaado, hal mar lee go-aan qaado waayo nolosha. Ha ogow, qof kastoo qofku indhalacsanna mar un give up waa sameynaa, qofkaas waa ka haraa. Qofkaasoo kalena hadduu sii jeesto ma soo jeesanayo, ha ku sheegin. Marka heestan waxay dhiirigelin u tahay xilligan hadda la taagan yahay dadka qalbiyadooda jacaylka ku jira ee halka dhinac noqday, yacni dadka jacaylka ku hungoobay. Heestan oo kale way anfacaysaa xilligan hadda la taagan yahay.
Jacaylkeeniyon goobay, xusuusku igu hayaay, inaan iska kaa hilmaamo waxbaa jira iga hortaagan.
Inaan iska kaa hilmaamo waxbaa jira iga hortaagan. Igidaa, igidaa xariirka. Special thanks-ka waxaa lagu daray geedka nabadda Qayduub ayaa leh Sanaadi iyo anigoo ah Odaxayow oo reactionka kusoo laabtay iyo CK Family oo daawashada iyo commentiga aynu u diinayno. Waa idinka.